Marka koobaad, Ilaahay baa mahad iska leh jalla wacalaa, nimcooyin badanna siiyey, Islaam inaga dhigay, maaragtay, amni iyo nimcooyin badanoo kalena ina siiyey. Marka labaad, waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa maaragtay ummadda reer Somaliland ee amniga nagala shaqaysa, ayaan aada iyo aada runtii ayaan ugu mahadnaqay ayagana. Saaka waxaan doonayaa kelmad yar inaan halkan ka idhaahdo. Waxaan la hadlayaa dadweynaha ama bulshada noocyada kala gedisan ee ku nool guda iyo dibadba Jamhuuriyadda Somaliland ayaan doonaya inaan kelmad yar ku idhaahdo. Maalin dhaweyto halkan waanu ka hadalnay, waxaanu sheegnay inaanu inagu amniga u xil saarannahay, amniga gudaha u xil saarannahay, amniga dadkayaga iyo dalkayaga iyo caruurtayada, dhaqaalahooda, naftooda, hantidooda, maaragtay, cirdigooda, sharaftooda inaan u xil saarannahay oo naloo xil saaray. Markay caynkaa tahay, annaguna waa inaanu xil aada iyo aada u weyn iska saarno si aanu amnigaa u ilaalin lahay, inaanu u sugi lahayn. Waxaanu u sheegnay dadweynaha mudaharaadku inaynaan inagu aqoon, mudaharaadku inuu dhib yahay. Laba nooc baanu sheegnay. Kow, mudaharaadka horta ninka doonaya inuu mudaharaado, qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay in la doortiyo inuu wax doorto, inuu abaabul mudaharaad ka qayb geli karo. Laakiin waa goorma xeerka u ogolaanayaase waa kuma? Iminka nin kasta oo inaga mid a iyo qof kasta oo inaga midi xaq buu leeyahay inuu wax doortiyo in la doorto. Qof kasta oo inaga midina madaxweyne isuma sharxi karo ilaa uu xeer iyo nadaam iyo xusbi iyo musharax iyo halkaa maro. Sidaasoo kale qof kastaana iskama mudaharaadi karo ilaa uu xeerarka dalka u yaalla soo buuxiyo. Qof kastoo inaga midna arrintaa wuu garanaya. Wixii aan wax ahayn qofkii islaamar waa qof kharbudaad inagu wada, amnigeennana wax yeelaya, waa qof dhib aynaan u baahnayn doonaya inuu inoo geysto. Ciidamadii loo xil saaray ee anagu kowda ka hayna arrintaa oggolaan mayno, waanaynu ishortaagayno. Waxaanu sheegnay amni ee mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn inaan ogolaanayn, waanu sheegnay maalintii hore. Waxaa kaloonu sheegnay mudaharaadku inuu inagu aynaan aqoon oo mudaharaadka salmiga caalamku sheega aynaan aqoon. Ingiriiska 15kii iyo 16kii baa anigu waan jooga. Wasaaraddaa la tegayaa qusayso ee xaqu leh, saa waktiga la mudaharaadayo iyo waxa laga mudaharaadayo iyo meesha laga mudaharaadayo ayaa la sheegaya. Dadku way soo soconayaan, boolisku dhinac qaadayaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiisa barta shabaga gelaya, halkaasi ka hadlaya. Innagana markay bilaabaan ayaa dhagaxii la bilaabaya, oo shiidkii la bilaabaya, oo wax walba la bilaabaya, oo rasaastii la bilaabaya. Sidaa maanta arkayseen in rasaas noolna lala dhacay oonu ciidanka boolisku waxba ridin. Waa runtayda, social mediahay ku jirtaa, maaha brobaganda iyo waxaan iska leeyahay maaha. Maadaama ay taa tahay mudaharaadkeenu, najiidadu waxay noqonaysaa khasaare, dhimasho, dhaawac, xadhig, hooyadoo silicda oo qofka marka la xidho qofku dhibaatada qofkeedu keligeed ku koobnaado. Waanu sheegnay labadaaba, waynu arkaynay halkii laguma joogina ceebtii saaka dhacday ee inta dadkii la soo abaabulay, mudaharaadkii bilaa sharciga ahaa la soo qaaday, dadkii la soo kiciyey, rasaas nool lala soo dhex qaaday, rasaas noolna lagu riday oo ciidanka booliska lagu riday. Qof waloo social mediaha daawadow arag ciidankii baabuurta shabaglayaasha awatay oo aan xabad ridayn oo rasaasaa loo dhacay, dhaw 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 dhaw. Arag, annagu haddaanu ridnay rasaas rabad bullet ama rasaasta rabadhka ah, ama aanu ridnay mid maaragtay qiiqa, booliska caalamkaanu la midna. Waxaanu dadka yaga kala xishoonnay inaanu ku ridno rasaas nool, kuna ridi mayno. Waxaanu horta u sheegaynaa inanka xabadda nool ku dhufanaya ciidanka ee xabadda noole aan loo baahnayn ridaya ee siyaasigiisii daba socdayna sacabka u tumayo, la dayn maaye, askarigu u istifaacayo xabad nool buu ku dhufan. Horta taa ogaada, waa ninka xabad nool rida. Dadweynaha iyagana anagu xabad ku ridi mayno, laakiin waxaanu xusuusinaynaa oo aanu u digaynaa oo aanu u sheegaynaa, adeer, qof waliba gurigaaga joog.
Kursiga adeer adigu tegi maysid, nin baa tegaya, ninkaasu sharciga ha u maro. Adeer, ninkaasu kursiga sharciga ha u maro. Inankaaga yuu kaa sahayan, inantaada yuu kaa sahayan, dhaqaalahaaga iyo daartaada yuu kaa sahayan, gaadhigaaga yuu kaa sahayan, amnigaaga yuu kaa sahayan. Adeer, gurigaaga iska joog. Hooyoy, gurigaaga iska joog. Waar inankaan adeerka gurigaaga iska joog adeer. Inantaan abtigii adeerka gurigaaga iska joog. Adeer, guryihiina iska jooga. Maanta resultigii waynu haynaa durtaba. Hebelii soo daa, hebelii dambiino. Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Kuwii hogaaminaya dhibaatada hogaaminayana waa kuwa halkan ka barooranaya xidhan. Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Bal ii sheega. Waan idinla hadlaya, hadalkaygaa dhiga u yeesha. Qof kasta oo qof laga xidhay imika wuu yimi, waar adeer dambiino, adeer ii soo daa, adeer meel fog ha iga geyn, adeer de adeer maahe ka daa. Marka hore adeer ha keenin, adeer keenina. Waxaan dadweynaha ku adkaynayaa amniga gudaha cidna ka yeeli mayno inuu khalkhal galo. Waanu ishortaagaynaa, waanu ka hortegaynaa, waanu joojinaynaa. Xasiloonida dalka waanu ilaalinaynaa. Shaqadii aa noo xil saartayna naloo xil saaray weeye. Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysaa inay carcarartay intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee 9 sabti haddii la ballan qaado hal qof oo soo baxa yeeli mayno, wallahi baanaan yeelin. Adeerow, dadweynow, nabadda nala ilaaliyo, dhibka aynu iska dayno, annagana hana gaadhsiinina, idinkuna iska daaya. Dadkayagii baa tihiin, waanu idiin taaganay, waa idin ilaalinaynaa. Amniga nala ilaaliya oo dhibka iska daaya oo soo bixitaanka bilaa sharciga iska daaya. Qof walooba xusuusnow, dhibaatadaadunbay gaar kugu noqonaysa. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadi doona cidda idin soo abaabushee soo saartay ayaa qaadi. Qofna indhaha iskama ridi karo. Xeerarkana waynu wada akhriyi naqaanaa. Taasi waa taa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidanka booliska ee dadkii iyo nimankii amniga khalkhalinayey ee waddanka khalkhalka ku abuurayay sida diiran uga hortegay ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay halkaa kaga haya, waynu isla ogeyn, shaqadeennii weeye, amnigaynu u xil saaranay, dadkeenna iyo dadkeenna aynagu seexda, dalkeennaynu ilaalinaynaa. Cadow badan oo kale weliba inuu inoo dhex qaadaa buu doonayaa. Foojignaada halkaa iyo meel adagna kaga haya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.